Waxaan doonaya inaan iftiimiyo waxyaabaha keenaya burburka xagga tarbiyadda. Marka dhowrkan arrimood ha laga digtoonaado. Arrinka koowaad waxa weeye ilmaha yar inay korinayaan marka horeba laba qof oon iyaguba diinta aan xidhiidh lalahayn. Haddii labadan qof ay isguursanayaa midna aanu Ilaahay ku xidhnayn, carruurta ay soo saarayaan jaaniska Ilaahay ugu xidhaan intee buu noqonayaa? War laba qof oo aan Ilaahay diintiisa ku xidhnayni ma soo saari karayaan qaar iska badbaadiya inay bilaa diin noqdaan. Waxaan leenahay intaan laga hadal tarbiyad carruur ha laga hadlo aabbaha iyo hooyo. Saa darteed diinteennu maxayna fartay? Intaanan dhaafin nuqdada, waxayna fartay markuu ninku guursanayo inuu guursado gabadh diin leh, markay gabadhu guursanayso inay guursato nin diin leh. Waa sidaa loo yidhi, because waxaa la ilaalinaya carruurta yar meesha ka dhalanaysa maxay ku korayaan hadhow. Saa darteed markuu nebigu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay: "Man idaa jaa'akum man tardawna haa diinahu wa khuluqahu fasawjuhu." Haddii mid akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin idin yimaado, u guuriya. Mushkiladda labaad ee inta badan dhacdaa waxa weeye labadan qof ee aqalka ku wada nool ee raba ilmaha inay wada korsadaan, midkood baa sheekh ah, midkoodna diinta xidhiidh lama laha. Aabbihii sheekhna, sheekhan ugama jeedo qof caalim oo diin fidinayo sheekha, waxaan uga jeedaa labada qof, qof baa ilmihii raba inuu dugsigii tago, qur-aankii barto, diintii barto, salaadii u kaco, kii kalena waxaan badan lama laha. Mushkiladaha ugu badan ee noo yimaadaana maanta waxa weeye ama aabba ama hooyo mashquula oo kii kale ka mashquulay tarbiyaddii caruurta. Caruurta, ilmaha psychologigoodu, caruurtu waa very sophisticated. Markay arkaan labadan qof een isku standardka ahayn, kee bay raacayaan bay kula tahay? Dee kii arrimihiisa u fududaynaya maan ahayn, kii TV-giisa iska siinaya, kii movie-giisa u iibinaya maan ahayn, kii cajaladiisa aan dan ka lahayn, kii kaasay raacayaan, because waxaasay rabaan. Laakiin salaad tukayo, qur-aan sameeyo, waxaan hadday labadii qof laakiin isku standard yihiin, hooyadii iyo aabihii, waxaan sheeki lahaa in ilmahaas standard yeelanayo. Bal xitaa waxay nagu yidhahdaa annaga culimada tarbiyaddu, ilmuhu intaanu kindergartenka tegin, haddaba fiirsada, intaan iskuulka publica aan la gelin ama private midda doonaha noqdee, intaanu ilmuhu tegin dugsiga, wuxuu yaqaanaa aabbihii hooyadii aqalkooda wax ka dhacoo dhan buu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa inay aqalkooda markuu iskuulka tago dhaqanka iskuulka ka tuga inuu ka duwan yahay maxay dhaqanka aqalkooda yaalla. Marka uu garanaya aabbihii hooyadii inay value lahaayeen ka duwan value ugu yimid iskuulka. Ma la odhanayo ma qaldamayo ilmihii, laakiin wuxuu ogyahay inay hooyadii iyo aabbihii leeyihin standard laga filayo inuu sameeyo oo markii aan iskuulka oolin. Keebuu raacaya markaa? Ma standardka iskuulku raacaya mise standardka hooyadii iyo aabbihii buu raacaya? Waxay u badan tahay inuu standardka hooyadii iyo aabbihii raacan. Waxay u badan tahay in standardka hooyadii aabbihii. Waayo, sababta maad garanaysaa? Because in badanoo waqtiga lamida hooyadii iyo aabbihii buu la nooli, iyagaanu ka jecelayo cid kastoo kale la soco markay si fiican u tarbiyadaynayaan. Laakiin haddii labadii qof midna uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, laba qof oo midna uu rabo inay wax hagaagaan, midna aanu danba ka lahayn waxa socda, wallahi dhoonta inay wax badani ka soo baxayaan. Waana tajribada bini aadmiga, anu ma sheegaya wax kale, waa tajribadan aragnay. Arrinka saddexaad ee muhiimka, walaalayaal, waxa weeye dadku inaanay wakhtiga badan aanay gelin tacliinta ay geliyaan tacliinta maadiga ah, laakiin tacliinta diiniga aanay waalidiinta agtooda qiimo ka lahayn. Aan ku celiyo, tacliinta diiniga ah waa maxay? Ilmaha yar in loo sheego inuu arkaantii diintiisa ku dhisnayd oo dhan garanayo, Ilaahay jiritaankiisa, rasuulka jiritaankiisa sal Allahu alay wasalam, salaada tukashadeeda, waxaan o dhan waa standard diineed. Waana in ilmaha maya la baraa oo laguna tarbiyadeeyaa. Anigu weli ma arag, dad badanna waan la hadlaa, ani ma arag hooye aabba iila yimaada: "Sheekhow, ilmahaygu jaamacadduu ka baxay, meel fiican buu nolosha ka gaadhay, dowladda wuxuu ka haystaa meel fiican, kombanigu ka shaqeeyo meel saruu ka gaadhay, sheekh, laakiin aroortii salaada subax ma kace, maxaan yeelaa?" Maansan arag aniga qof saa i weydiiya. Anu maxaan arkaa? Waxaan arkaa qof odhanaya: "Ilmihii yaraa dad xun buu la socdaa, iskuulkii wuu ka saaqiday, drugs baan uga baqayaa, khamri buu cabbaa." Oo waayahee, maxaan u maqli la ahay kan iskuulka aan ka baxay, jaamacadda ka baxay, laga yaabo inaanu diinta waxba aanu kaga xidhnayn? Waayo hooyadii iyo aabbuhu ay uga calaacali la'yiin? Because waxay u aaminsan yihiin dadka badankoodu hadduu ilmuhu barto mustawaha maadigiisa uu hagaagsan yahay, dan badan kama yeeshaan mustawaha diinigiisa. In badan kolleyba bini aadmigan arkay. Waayo haddii kale meelaha dadka lagula taliyo dadku way buuxi lahaayeen. Wax la odhan lahaa: "Sheekhow, caruurtii salaad, inankaygu 25 buu jiraa, reer buu leeyahay, laakiin sheekh salaadii ma tukada, maxaan yeelaa?" Hadee wacdi baynu furi lahayn dadka.
Laakiin maxaa imika wacdi u furnaa? Kuwooda very successful baa la idhaahdaa. Waa maxay successfulka? In a time of material iyo tacliimtooda way ku successful, laakiin diintu xaggeeda markay dadku ka dhacaan, anuma arag dad badan inay khasaaro u arkaan. Qofku inuu ku guulaysto noloshiisa adduunyada waa wax fiican. Inuu qofku dadka baryo maaha, waa inuu meel fiican ka gaadhaa. Laakiin waxay ii horeyn lahayd inuu qofku Ilaahay ka baqayo, tukanayo, Ilaahay ka cabsanayo, deedna ayaa ii dhaami lahayd inuu dikriye qaato. Aakhira intay soo xaadiro qofku ma wuxuu tarayaa? Intuu yimaado lacagtiisa, xoolihiisa maxay tarayaan haddaanu diin aanu haynin? Saa darteed in waxyaabaha tarbiyadda khariya waxa inay dadku waqti badan geliyaan inuu ilmihi yaraan mustawihiisa adduunyadu meel gaadho, laakiin aanay waqti badan gelin salaadiisa salabax u baxdo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan inaanu qofku marna markay noqoto caruurtiisa iyo diintooda iyo caqiidadiisa, waanaanu yacni u malaynin in masaajidka, xalaqadka masaajidka ee weekendka la tago, macalinka qur-aanka u dhigaa iyo meelaha muxaadarooyinka ubadka la geeyaa inay isbeddel ku samaynayaan ilmaha dhismihiisa diineed. Aan ku celiyo, way caawinaysaa. Maxaan idhi? Way caawinaysaa, laakiin bediil uma noqon karayso. Laguma bedeli karo ilmaha yar tarbiyadiisa diineed, lagama heli karayo macalinka qur-aanka dhiga. Asmaj uu qur-aankaasi macalinkaasi meel sare ka gaadhay qur-aanka ama uu si kasta u garanayo, ma kuu tarbiyadayn karo ilmahaaga. Saa darteed dadka badankooda maxaa dhacday iminka? Waxa ay yacni ay inta badan geliyaan ilmahooda, waxayse yidhaahdaan: haddaad dugsiga qur-aanka weekendka geyso, haddaad macallin qur-aana u qabato, haddaad waxba bedelmaya. Xitaa waxaan ku doodi karayaa, even xitaa haddaad iskuulkaad geysaa uu iskuul Islamic school yahay, ma bedeli karayo tarbiyadda uu qofku ilmuhu caruurtiisa siinayo. Macadii hadalkaygu talow ma bedeli karo. Laakiin khaladka rab tarbiyadda jira waxa weeye external entity, qof aan adiga ahayn oo hooyadii aabihii loogu talagalay ahayn ayaa qaybta badan caruurta loo geynaya. Imsa macalin qur-aana loo keena, imsa caruur dugsi qur-aan la geeya. Meerarka qaarkood, dugsiyada qaarkood, 500, 600 oo caruuraa la keena. Haddii hooyadii aabihii aanay aaminsanayn kuwa tarbiyadda caruurtan inay iyaga saaran tahay, se u saaran tahay inay cuntadooda iyo cabidooda iyo dharkooda keenaan, se u saaran tahay inay iskuulkooda ka shaqeeyaan, saas leeg baa waxay u saaran tahay inay tarbiyadooda diinigana iyaga mas-uul ka tahay. Waxaan uga baxayaa markaa kagalmadeeda caaw, ha laga shaqeeyo bedelka caruurahan, khaasatan qofkii weli caruur yaryar bedeli karaya haya ama kuwa waaweyn. Soo maaha kuwa waaweyn intii la wacdin karaya ha la wacdiyo, lagamana quusto naxariista Ilaahay. Saa darteed yaan laga quusanin, laakiin qofkii weli kuwa yaryar haystaa wuu bedeli karaya. Geedku intuu yar yahay baa ayaa la toosin karaa intuu soo yar yahay, laakiin markuu weynaado, hadduu qalloco ku weynaato, way adagta inaad toosiso. Wadamadana way kasii khatarsan yihiin. Weli waqtigan aynu maanta ku jirnay, social mediadan iyo waxaan faraha badan ay yeesheen, inaad garanin caruurtaada ciday la hadlayaan iyo ciday la xidhiidhayaan. Saa darteed in fact ha la ogaado xaqaa'iqdaynu ku nool lahay. Xaqaa'iqdaynu ku noolayna waxa weeyaan, alxamdulilah, inay caruur fiican oo wanaagsan oo tukanayso, diintii fidinayso ku jiraan, qur-aankii xifdinayo. Qaarkood laga yaabo inay meelahay ka gaadhin hooyadood iyo aabahoodtoona aanay ka gaadhin. Laakiin waxaan leeyahay in badan oo mujtamacaadka muslimiinta ah, ama ha noqdaan kuwa galbeedka maanta ku nool ama ha noqdaan kuwa dhulkeennii ku nool, si mushkiladay ku nool yihiin, waxaanay u baahan yihiin in tarbiyad diiniyo fiican la siiyo. Dhammaan iliska societyada maanta galbeedka yaalla, xanuunada aad ku aragtaan oo dhani waa xanuuno dhulkeennina yaalla. Drugskii baa yaalla, isdilkii baa yaalla, khamrigii baa yaalla, waxyaabaha yaalla waa halka in dhulkan yaalla. Waxa qura looga badbaadi karayaa maaha in dadka qawaaniin iyo sharciya loo soo saaro aan soconaynin. Waxaa loo soo saara in tarbiyadda dadkan aan la dayicin. Tarbiyadda diiniguna muhiim bay u tahay mujtamacaadka muslimkaa. Waa waxaa keenaya inay waxyaabaha faraha badka laga yaabo mujtamac markaan muslimka ahayn cudurrada ku fidinaya kaa qabanaya. Haddii laakiin caqiidadii diinta aanay noqon wax caruurtii lagu tarbiyadaynayo, oo odayguna meel halkaas iskaga barjeeyo politics iyo siyaasad iyo waxaan isku mashquuliyo, islaantiina laga yaaba inay nolol maalmeedkiiba la taag darantay, maalin kastaba aroor kasta ay ka kalahayso carruurta. Caruurtan yaa soo saaraya? Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxaya mujtamac kuwa soo baxdaana ay noqdaan wax dilaya, wax dhacaya iyo waxaan dhaqan fiican aan lahayn. Saa darteed aan ku soo koobo arrinkan. Mujtamac weyn galbeedka soo degay, responsibilityga weynayna saaran wata qofkii Ilaahay u fududeeyey ka baxay imtixaankaas ee maanta carruurta intii ka waaweynaadeen ay weli salaadoodii tukanayaan, caqiidadoodii iyo diintoodii haystaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ha yidhaahdo.
Insha Allah intaasay noogu eegtay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.